KDS urur dhalinyaro Soomaaliyeed ay leeyihiin inay tahay, dowladda Soomaaliya way aqoonsatay. Wixii dhacayaa loo raacanayaa, Ilka Casaa loo raacanayaa. Anything ururka uu sameeyo oo dhibaato ah, Ilka Casaa loo qabsanayaa. Ilka Casa xaguu joogaa markaa? Seattle, Washington. Nin baa lasoo qabtay ururkii KDS ka mid ahaa, taleefonki dhaawac isagoo ah, inuu gadaal ka dhintay in kale ma sheegi karo. Taleefonkiisii baa la baaray, saas baa loo fiiriyey, saas baa loo fiiriyey taleefonkiisii. Waxaa soo baxay logooyinkii, logooyinkaana soo baxay. Meesha maxaa ka aragtaan? Waa logodii 2015-kii la sameeyey ee ururka kacdoonka dhalinta kacdoonka Soomaaliya, KDS. Waa kuwaan, fiiri, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed logadaana soo baxday. Ilka Casaa meeshii fud ka soo yiri, waa ninkii shabaabka ahaya KDS, ninkii ka tirsanaa ee la dhaariyey waa oo dhaawac ah oo Xamar dadka ku laayay, kuwii lasoo qabta ku jiray. Taleefonkiisii bay dowladda baaraysaa. Taleefonkii lambarkii Ilka Casaa laga helay, WhatsApp groupkii lagu sheekeysanayay uu adminka uu ka ahaa Ilka Casaa la helay. Waddanka dowlad buu leeyahy, waa la baarayaaye, waa la kala dhigdhigayaa. Groupkia loo daatay. Groupka waxaa admin ka ah Sharmahiil Walaal, Ilka Case. Adiga markii raggii markaa ugu waaweynaa waxaa aas aasay Ilka Case, laakiin Sharmahiil Walaal waa lagu soo daray groupka. Soomaalinimo iyo maadaama wax uu ka shishekeyn jiray, waa lagu soo daray. Dowladdii Soomaaliya si deg dega waxay ula xiriirtay Ilka Case oo dacwo loo qabsaday. Waxaa loo sheegay informationkiisa iyo informationka ururka KDS in laga helay nin shabaab ah oo khawaariijta ka tirsanaa, caddaymana lagu hayo inuu ninkaana ka tirsan yahay ururka KDS. Sheekadii waxay gaartay ilaa iyo ciidamadii Maraykanka, ilaa iyo Seattle, Washington laisla tegey, ilaa iyo Ilka Case inta loo wacay taleefonkiisa laga qaaday oo ciidamada Maraykanka amni sugista ay ka qaateen. War FBI baa meesha soo gashay, waxba ma ogidin. Ilka Case qayskaanaan ka hadlaya aniga. Ilka Case marka ninkii ninka keenay oo Sharmahiil Walaal ahaa wuu u yeeri, wuxuu yidhi: "Ninkaasoo adiga nooma keenin?" Haa. "Ninkaa adiga sooma aadan dhihin waa nin daacada oo dalka iyo dadku u adeegayaa?" Haa. "Ninkan sooma uusan dhaaran?" Haa. "Maxay tahay ninkaan shabaabka anoo keentay? Annagu ma shabaab baa nahay mise dhalinyaro Soomaaliyeed oo Itoobiyaankan iyo waxaan waddanka soo gelaya inay la dagaalaan rabaan, dowladda Soomaaliyeedna taageersan baan nahaye? Maxay tahay nimankan hoteelka gelaya oo aad noo keentay?" Sharmahiil Walaal muxuu ku jawaabay? Galaas biya ka badi u kaadi, waa ila anfacay jawaabta. I know jawaabta inaad sugsaan baa loo baahan yahay. Sharmahiil Walaal baa su-aasha la weydiinayaa. Su-aasha yaa weydiinayo? Ilka Casaqays. Loogada waa loogadee, waa loogadani. Waa kan loogada. Ilka Case wuxuu yidhi Sharmahiil Walaal: "Warniyow, ninkan shabaabka oo aad noo keentay maxay tahay? Waatan dowladdii Soomaaliyeedna haysatee." Taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed Ilka Case la soo xiriiray. Ilka Case markaa Xamar ma joogo, Maraykanka buu joogaa. Dowladda Soomaaliya markaa waxaa u furan ururkaa inay mamnuucdo, baaritaan ay ku samayso cid walba oo ururkaa ka mid ah, maadaama maamulka magaalada Muqdisho markaa ka jira dowladdii Soomaaliyeed ay u aqoonsatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed taageersan, balse doonaya waxaan shisheeyaha Itoobiyaankan iyo dadkan inay waddanka kala dagaalamaan oo aan waddanka mar kale dib loo qabsan, gumaysto kale aan la gelin. Haddaba jawaabta Sharmahiil Walaal ee Ilka Casa uu siiyey waxa ay noqotay jawaabtii burburiday KDS, jawaabtii ururka soo gebagabeeyey, jawaabtii Sharmahiil Walaal ururka looga saaray ee la yidhi: "Goldogob ku laabo, go to Goldogob and never come back, go to Goldogob, never come back to Muqdisho." Maxaa dhacay marka? Sharmahiil Walaal markii la yidhi: "Ninkan shabaabka ah maxaad noogu keentay? Ninkan shabaabka ah Annagu dowladda Soomaaliyeed waa tiina aqoonsatay, meesha aan joogno dowladda ka talisa, dowladnimadan wax aan doonayna weeye, dowladna lama dagaalsanini. Maxay tahay Shabaabka aad noo keentay ay hoteelka weerar ku qaaday? Wuxuu yidhi ninkaa intuu Xasan Sheekh Maxamuud yaa waddanka madaxweyne ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud xilka ra-iisul wasaaraha Farmaajo waaba la cunayba. Wuxuu yidhi jawaabtii Sharmahiil Walaal uu bixiyey waxay ahayd, ninkan ururkeenna ka tirsan intuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman lahaa, waxaa u fiican inuu diinta u dhinto. Isagoo difaacaya diinta la difaacaya maxay tahay? Hooyooyin Soomaaliyeed baa xajka ka yimid baa waxaa lagu leeyahay hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Diinta uu difaacaya maxay tahay? Hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbooyin Soomaaliyeed baa la laayay, qaarkood xajka ka yimid. Diinta uu u dhimanaya ninkaa maxay tahay? Yaa jawaabtaa bixinaya? Sharmahiil Walaal. Jawaabtaas yaa la siinayaa? Aas-aasihii ururkii KDS, Ilkacase Qays. Idinku waxaad u haysataa ma 2024 waxa inay yimaadeen? Waxba ma ogidin, waxba ma ogidin. Sharmahiil Walaal waa Shabaab, xubin ka tirsan Al-Shabaab. Inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay halhalaan idinku kala dhigayaa ninkaan. Gacanna qabiil buu ku wataa, gacanna wuxuu ku wataa. Maxaa dhacay marka? Sharmahiil Walaal wuu xanaaqay marka ugu horreeyay. Muxuu ka xanaaqay? Ilka Case markii uu aas-aasay ururkii KDS, maadaama ninkan nin fanaana uu yahay, waddankiina uusan joogin, Maraykanka uu ku nool yahay, dhallinyaradii waddanka joogtana marka ay xaaladda waddanka kaga dhowdahay, Ilka Case wuxuu go-aan ku gaaray in la isku yimaado, la doorto nin hogaamiye ah oo ururka KDS hoggaan u noqda. Yaa loo doorto mataqaa? Ilka Case hoggaan ka dhigay nin Hawiye ah oo Habar Gidir oo Sacad ah baa hogaamiye laga dhigay. Ku-xigeenna yaa laga dhigay mataqaanaan? Nin Daarooda oo Hartiya oo Warsangeli ah. Aas-aasaha KDS Ilkacase Qays buu ahaa oo ah nin Daarooda. Fiiriya, Ogaadeena. Aas-aasaha waa Ilka Case Ogaadeena, hogaamiyaha ururka waa nin Habar Gidiroo Sacada, ku-xigeenkiisa waa nin Warsangeli ah. Sharmahiil Walaal way u cuntumi weysa. Marka wuxuu sameeyey marka dhalinyaro Daarooda oo markaa isaga dhankiisa ahayd oo asxaabtiisa isku yara aadiyey, meeshu wuxuu ka dhigay meel qabiil. Wuxuu yidhi ninkan yani fahan adiga meeshii qabiil buu keenay Sharmahiil Walaal. Sida uu maantaba qabiil saddex nin oo Daarooda buu wuxuu inta ururkii KDS ay Ilka Casa 2015-kii sameeyey, inta loogadii soo bedelay buu hadda wuxuu leeyahay urur baan sameeyey, laba nin oo Daaroodana waa ila socotaa, ana saddexaan ku hay, anna aasaasihii baan ahay. Kama xumid, kama fiicnid. Waxaa dhacay marka Sharmahiil Walaal ururka markii lagu soo daray, dantiisu waxay ahayd dowladda Soomaaliya in lala dagaalo oo Shabaabka la taageero. Informationka maanta aan idin siinayana wax kale ma ahane, KDS hees Ilka Case KDS 2017-kii meeqa sana kasoo wareegatay? Heesaa idiin daarayaa, caddaymaa idin tusinayaa. Hoos kusoo qora su-aasha idin weydiiyo: 2017-kii goorma, imisaa kasoo wareegatay, meeqa sano? I need the answer, I need the answer. 2017 imise sanaa kasoo wareegatay? 7 sano waayahay. 15 meeqa sanaa kasoo wareegatay? 2015 imise sanaa kasoo wareegatay? Marka bal adiku qiyaasa. Dadka qaar dhashay xilligaa maanta waa shuun bay leeyihiin, shuun shuun kelkelay tima ku leeyihiin. 2015-kii meeqa sanaa kasoo wareegatay? Waa 2015-kii KDS. Waatan mobilkan idinkugu qabto loogada iyadoo dhammaystiran. Liveka kama dhex arkaysaan, intaad ka dhex arkaysaan, laakiin okaayo. Wait, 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 wait. Meesha maxaa aragtaan? KDS ma aragtaan? Ma aragtaan KDS? Walaalow, warniyahow, dadku ina adaga, ina adag. Arooskeedii ka boodaa dadkii hore dhihi jiray, laakiin hadda caadiya noqdeenoo Aroosadda ayadaaba hadda boodaba masraxa lagu ciyaaro, naagta la aroosayo iyadaaba ugu horeyda meesha soo gasho. Laakiin hooyooyinka hore waxay dhihi jireen, ina adag arooskeeday ka boodaa. Waa xishood jireen waagii hore. Hadda xishood ma jiro, ma jiro xishood. Ina adag arooskeedii ka boodaa ayadii aa dhihi jirtay. Waa markii Soomaalidu ay caadi ahaayeen. Hadda ayadaaba kaaga horeyda meesha. Ii kaadi, kaamirada ugedinayaay. Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed oo far yar yara, KDS. Maarag loogada goormaa la sameeyey mataqaanaan? Xitaa waa old. Aababka hadda cusub ee khatarta ahoo micnaha loogada markii aad sameynayda hore aa ka kala tuurayda maahan. Loogada xilliga la sameey mataqaanaa? Qadda fiiri, qadda ka socota, qadda dhinacyada kaga hadlaysan eeg loogada. Softwareyada hadda la isticmaalo ma jirin waaga iyo aababka. Loogada fiiri, looga faqiireed fiiri, loogada say tahay, loogada sida ay u taalla eeg. Ma ururkii SYL lahaa is leedahay? Micnaha loogada waa looga qadiimi ah, ma aha wax 2024 Ilka Casa uu sameeyey. Loogadani waa 2015-kii loogadan xilligii la sameeyey. Caddayn badanaan idiin hayaa. Ha ikaadi marka sameecadaha rakibanayaaye. La ogaaday inuu Shabaabka ka mid yahay, taageeraya ururka Al-Shabaab. Ilka Casaa ogaanaya. Yaa Ilka Casa hadda wuxuu ku qasban yahay inuu ururka kala diro. Haddii kale ninkan micnaha mustaqbalkiisa dhibaato ku imaanayda. Ilka Case isagaa aas aasay, waa aas aasay ururka KDS. Mobilkii baa Ilka Case laga qaaday. Marka yaa ka qaadaya? Ciidamada dembi baarista Maraykanka. Xaguu joogaa Ilka Case? Maraykanku joogaa markaa, Soomaaliya maaha. Askari Soomaaliyeed Ilka Case isma arag. Maraykanka Ilka Case taleefonkaa laga qaaday. Marka taleefonkiisii waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. WhatsAppkaa la galay, taleefonka Ilka Case waayo. Waa la eegay, waa la eegay, waa la eegay WhatsAppkaa. Marka waxaa la arkay Ilka Case oo Etoobiya caynaya. Free speech ka mid taha, waa caadi. Waxaa la arkay Ilka Case oo Gabra caynaya, ninkii Soomaalida wereeriyey ee noo soo direen kuwii Itoobiyaanka ahay. Dhulkaan la jarayaa, Itoobiyaanka waddanka waa in laga qabtaa, Etoobiyaan waa in waddanka laga saaraa, Etoobiyaan waa sidaan, Etoobiyaan waa cadow Soomaaliyeed, Etoobiya dagaalkaasaan dhex maray, Etoobiya dhulkaas bay naga haystaa. Ilka Case oo leh baa la arkay informationadii. Dacwo waa lagu soo oogi waaya Ilka Case. Maxaa yeelay waxay kamid tahay free speech wax la yidhahdo, inuu qofka fikirkiisa cabiri karo marba hadduusan dad dhibaateyneyn. Wixiina ay yihiin urur Maraykankana waa laga aqoonsanaa. Markaa aqoonsigu ka soo qaatay.